Inaad igu tidhaahdo Maxamed Abakor maanta ina Kaahin buu ag joogaa, hebelle wuu ag joogaa, khalad baanu arkaa. Sababtoo ah magac Habar Jecla la yidhahdo inuu ku midowna anigu gartaydu igama lunto. Habar Jeclada kale, Habar Jecla Bari hadday idinka yeelaysa iyadaa taqaanaa. Anigu horta Habar Jecla Bari shiksi baan ka ah, shakhsiyaadkaa baraha bulshada ka hadlaan ahayo, cidna ma matelo. Waayahay, cidaan tuurta ku sii taana ma jirto, afkaartaydaan hadlaa. In reeraa la caayana raalli kama yihi, shaksina in sharaftiisa meel lagaga dhaco raalli kama yihi, laakiin waxaan isdultaagaa waxa socda. Waaya, hal arrin oo aanad xadiis haddaad akhrida iga iibin karayn baa jirta. Habar Jeclanimaynu shaar la yidhahdo inu wada xidhanna. Habar Jeclo iskama xigto reer Shixishaxaad. Magaado waa isku hooyo, xabuushana waa isku hooyo. Intaa hooyada kuwaasiba isku hooyadii, haddana waa kuwaa kala danaystay ee Garxajis, Arab iyo Awal, haddana Awal sii kala socdo. Garxajis maanta midoobayo waa adiga arkaya ay kala wada danta noqdeen. Habar Jeclo waxaynu isugu haynay kan ha la dhiso, kanna ha la dhiso, kaana maalin ha la dhiso. Waayahay walaalkayow, hal arrin baanan idinka iibsanayn haddaa aayad akhridaan. Waxaad igu tidhi Maxamed Abakar hebelle wuu la joogaa, hebelle wuu la joogaa, hebelle wuu la joogaa. Waa qalad. Anigu hal qodob baan taaganahay. Waxaan taaganahay maanta idinka yeeli mayno hebella way dhisayaan, hebella way dhisayaan, hebella way dhisayaan. No, maalintii Axmed Siilaanyo socday hal kaal baa lahaydeen. Siilaanyuha mar waa idin dhisnay oo waa idinla dhacnay, haddana waa idin dhisnay oo waa idin gaadhsiinay. Ee kaamaanu ducaysanayn oo masaajid maad ahayn aanu ku cibaadaysanayno. Waxay ahayd dhabarka ii xoq aan kuu xoqay. Waayahay, markaanu Siilaanyo rag kale maanu garabarin. Cabdilaahi Maxamed Ducaalaa joogay, inaa Cabdilaahi Fadal baa joogay, intaasoo nin baa joogay oo diidanaa Axmed Siilaanyo. Mid walba geed baanu ku xidhnay. Boqor Buur Madow baa joogo, geed baanu ku xidhnay. Macnuu maaha inaanu kaa ducaysanayno Siilaanyo aanu dee loof kaloo ku dakhranayn maaha. Waxaanu ilaalinaynay walaalnimada, habar jeclanimada iyo gobonnimada iyo midnimadeena. Waayahay, halka arrin aanan idinka yeelin aan u soo dhaadhaco ee aan idinku haysta 24-ka saac ee gartaa maaha haysad kale aan idinkula garnaqsanayo anoo shaksiyaan cidna matelin. Maanta markii Siilaanyo la dhisay ee lala dhacay ee haddana aanu dhisnay ee aanan cid idin garab eryin ee kaayagii kasta ka soo horjeeday aanu geed ku xidhnay, maalintaanu guddoomiyaha Kulmiye u baahanay waxaad tidhahdeen sidaanu masaajid ka eedaamayno odayaal ku tukanayaan ayaa tidhahdeen maya, odayga inoogu daada weyn ha loo daayo ina Kaahin oo gidaar kasta ayaga. Anigu nin public figure baan oo wax kasta la socdo oo la socdo, dhammaantood ii yimaadaan oday ragga waaweyn ee Maxamed Abukare dee asalka waaweyn ii yimaadaan si aanad ugu fahmina reerka maagayo. Waayahay, kulli waxaan ku yidhi annagu masaajid ma haysano, meel dadka waaweyn lagu xanaananayo ma haysanay, orodo odayga masaajidkii Kulmiye darbadan annagaa u leh. Kulmiye markaanu idinka taagi weynay, adigoo waxaad habarjeclanimada uga tanaasushay u diiday midnimadeennii, wax wada lahaanshaheennii la garan aan garan waayey. Waayo, halka qodobaan idinku haystaa muxuu yahay? Maanta kaalkii Maxamed Abakornimo ee habarjeclanimo dhexdeeda Siilaan yaa la kacay oo qaatay oo aanu laba jeer dhisnay oo idinku ixtiraamnay. Mar saddexaadkii Muuse Biixi baanu dhisnay oo aa barhkiin nagaga yaacdeen ayaanu dhisnay oo hal dabala aanu ugu codayn oo aanu u arkaynay inuu magaca habarjeclanimo abaal ku leeyihiin Habarawa. Waayo, sidanaan wax u eegayo inaad wax u eegto maxaa kuu diiday? Qodobka kale waxaan kuu sheegayaa walaalle, maanta hebel baa Maxamed Abakar joogaa iyo hebel buu joogaa shaqadayada maaha. Waxaan adeegsanayaa qodobkii Hartigu adeegsan jireen kama dambaysta ee ahaa annaga Isaaqoo idinkiiyo Somalilantiina waxba nagama gelin, annaga Harti baana la yidhaahdaa, dowladdiinna waxba nagama gelin ayay odhan jireen. Waa qodobka qadhaadha iigu qadhaadha reerkaasi adeegsado. Qodobka qadhaadhaan adeegsanayaan aan taaganahay wuxuu yahay annaga kiina halkaa taagana waxba nagama gelin, kiina halkaa taagana waxba nagama gelin. Habar Jeclaynu isku ahayn, waanu idin dhisnay, adeerna dhisa, marka yaga na dhisa. Kiina halkaa taagana shaqadayada maaha, kiina halkan taagana shaqadayada maaha. Na dhisa, na dhisa, waa la waayay. Dee aynu Isaaqaa dalka wadayaalla noqono, iska kala soconno. Mar haddaa diiday habar jeclanimadii, ku soo dhawow hadalka.
Si fiican baan kuu fahmay. In yar dhegeyso, anaa kuu qiraya, Habar Jeclo isku wada dan maaha, bal iska daa Habar Jeclo xitaa Maxamed Abukorkaan ahay baa kala dana oo qaybo kuwa wadani dhisanaya, qayba waxay dhisan, yacni dantu waxay namidayn kartaa nin Saaxil guntii jooga iyo nin Saraar guntii jooga iyo nin Lasool jooga iyo nin Boorama jooga ayay dantu namidayn kartaa siyaasadda Somaliland. Anaa kuu qiraya taa, laakiin mid isweydiiya, hal mid un baan ku weydiinayaa. Ina Kaahin markuu gudoomiyaha xisbiga inaad noqday guddiga golo dhexaa jire, ma Habar Jeclaa gacanta qabatay oo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ka dhigtay, mise ninka ay iswataan iyo golaha dhexe iyo guddida fulinta ayaa meesha geysatay? Taasi ma wax Habar Jecla loogu dudaabaa?
Ma wax Habar Jeclo lagu maagaabaa inaad haddaad leedahay muxuu qasab guddoomiyaha Kulmiye u noqon waayey ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi? Inaan Habar Jeclo gacanteeda uguma jirin taasi, laakiin mid xaq waad noogu leedahay haddaad wax la soo baxdo oo la timaado waa taa ninkaasaan wataa maanta na dhisa oo aanu kaa baydhno inaad maalintaana maag maalintaa. Laakiin adigoo inaan golahaba aan iman oo aan waxba noola iman, inaad halkaa kasii calaasho, naga caydo, naga maagto, inaad taa dee xaq maaha. Maxaa xagee baan Muuse Abokor kaga baydhnay? Halkeebin iminka tusaale markii ugu dambeysay Maxamuud Xaashi Burcaan yimi, kunka qofka madax taabashada anu Burcaan joogay, wallaahi baan ku dhaartay xitaa meel la istaaga wala waay. War airportkii baa xitaa la dhaafay. Yani ummadda halkaa joogtayna may ahayn dee Muuse Abukor inta ugu badanay watay Maxamed Abukor baynaad raxaayeen. Marka adigu Maxamed Abukor ha ku dirin ninka la yidhaahdo ina Xaashi. Cidda ugu badan ay wadaa xitaa iminkadana, wallahi waxaan oganahay Maxamed Abukor inaad tahay. Marka inaad iska saar waxaan kugu jira Habar Jeclo anigu.
Waaye, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Waaye walaa, aad baad u mahadsantay. Wina adeer gacaliyow, horta waxaad igu tiri waad nacayda. Anigu idinma caaya, gar baan sitaa baan ku yidhi. Gole haddii laysoo fadhiisiyana waan soo fadhiisanayaa. Waayahay, nin abdhayda baan isoo arkaa, public figure oo in badan beraha bulshada joogay, wax badan la haysta, fadhi ku dirir badan soo fadhiistay, wax badan la socda. Gude iyo dibad waanu isqabsanaa reerka gobta ahe Maxamed Abakor. Macnuu maaha inaan markaan Maxamed Abakor leeyahay reerka caayo. Magaca waa la yidhaahdaa, keerkana Muuse Abokor baa la yidhaahdaa, kan Garxajis baa le, kan Ciidagalaa le, kan waa magacyadii weeye. Ma ee marka magacan lasoo hadal qaadaa tirahdaan maxaa naloo cay? Maaha cay, mana caayo, cayna igama geydaan, idinmana soo wada, mana lihidin cay. Waaya, reer caylahoo Habar Jecle ku jiraana ma jira, waa dad Habar Jeclo sharaf leh, dadka kalena waa dad Isaaq oo guba. Waaya, xisaab baan doonayaa, ilmayaxaas dee uma socdo, ilmayaxaas uma socdo, iyo inaad cimaamad igu sidato dee aniga gaadhi igu sidato uma socdo. Waayahay walaalow, markii waxaad igu tidhi ina Kaahiya, horta su-aalihi aan ku weydiinayo sidoodii iguma jawaabin. Waayo markii hore waxaad igu tidhi halkana Maxamed Abakor baa jooga, halkana Maxamed Abakor. Annaga waxaan kugu yidhi wixiinan iyo halkan iyo halkan aanu joognaa, dhinac naga wada mara, annaga waxaas shaqadeeda maaha. Waxaan kuu adeegsaday qodobkii Hartigaan ku idhi ee ahaa Somaliland iyo Saaqow dhinac naga wada mara, annaga Hartibaana la dhahaay, oo aan ku idhi weliba waa qodobka iigu kulule nimankaasi adeegsadaan. Waayahay, waxaan ku idhi annaga kiina halkan taagan iyo kiina halkan taagan walaal wax naga galay ma jiro. Habar Jeclaynu isku ahayn, magac baynu wada lahayn. Waxaad igu tidhi, waxaan idinku idhi maanta Kulmiye waydinkeen haddana oo yidhi odayga dheer inoogu da'da weynay sidii de masaajido dee adigu aan fahmi waayo, aanu dee goobtii dadka waaweyn joogno. Waa taaheen da'na meesha lagama sheekeyna, dee siyaasad iyo kaal reer leeyahay baa laga warramayay. Saami reer leeyahay baynu ka warramayno Habar Jecle dhexdeeda, oo saamigaa dee reer baa lahaa. Maanta inaad tidhaahdo hebel baa da' weyn, dee xanaanadii dadka waaweyn maan haysan. Waayahay, tii waannu idinka tagnay oo waxaannu nidhi waar aynu bal uga tagno urur furanno. Ururkii waa la fura. Qoodhay iyo xeraday Maxamed Abakor ururka ka midii wuu jiraa, laakiin waxaan la yaabanahay waxaa jira dad badan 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 oo idinka mid oo adigu hadda kaa soo yeedhay oo igu yidhaahda dee Habar Jecel xaggana way joogtaa, xaggana way joogtaa, intaasoo nin bay wadataa. Waa markaan la soo baxayo ereygii Hartiga ee ahaa annaga Isaaq iyo Somalilandooda haysukaya kala gorin, waxba nagama gelin. Waxa weeye ereygaasi annaga Habar Jeclada kale aad noo sheegayso iyo ragga socda kale aad noo sheegayso waxba nagama gelin. Habar Jeclo magaca Habar Jeclay wax ku qaybsataa waa saami. Markaagii Siilaan yaa qaatay, waa lagu dhisay. Hal codaad meel kale siiso ayaanan ogolayn, waayo waxaan taaganay maalintaydii Siilaanyo labadii jeer waan kula dhacay oo kula soo baxay oo sidii kuu garab taagnaa, oo maalin kugumaan mucaaradin intii Axmed Siilaanyo joogay, maalin kugumaan mucaaradin oo jabhado iyo edabdarro kugumaan samaynin. Habar Jeclanimadaan ixtiraamayey, aakhiro aboorkaygamaad celinaynin, kugumaan janno tegaynin, waalidiin igu indhabeeshay maad ahayn. Habar Jeclanimadaan walaal ilaalinayay iyo tolnimadeennaan ilaalinayay. Marka inaad igu tiro halkanna hebel baa taagan, halkanna hebel, halkanna reer hebel, no, shaqadayada maaha. Waa eraygii Hartigaa taagan. No, Habar Jeclo shalay Siilaan yaa matelayay, maantana Maxamuud Xaashi baa matelaya, ururka Kaah buu wataa. Niyo midnimadu maaha wax lagu janno tago. Midnimadu waxay tarto inaad isweydiiso weeyi. Waxaan arkay dad badan oo weliba reerkiina u badan oo ku celcelinaya midnimada Habar Jeclaha la ilaaliyo midnimada. Maskaxdiisu isma weydiinayso midnimo waxay, midnimada maxaa laga faa'iidaa, miyaa lagu janno tagaa, midnimada ma ajar baa laga helaa, midnimada ifka inta la joogaa lagu danaystaa. Kowna waxaa ka ah codka doorashada kursiga lagu gaadho, laba waxaa ka ah dhaqaalaha doorashada lagu hagaayo, saddex waxaa ka ah in dagaalada layska cuskado dhaqaalaha iyo saanada iyo ragga ayaa ka ah. Waayahay, haddaba Midnimadu waxa weeye, walaal, shalay waad ku danaysatay inaad maanta igu tidhaahdo waxaan arkay idinkoo in badan igu leh dee intaasoo ninoo Habar Jeclaabaa meesha maraya. War annaga waxba nagama gelin. Annagu shalaanu ku dhisnay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaanu laba jeer dhisnay, maraanu la dhacnay iyo maraanu soo saarnay. Si ixtiraam le baanu idinla shaqaynay. Na ixtiraama, adeer gacaliye, ururkaa ku daba fayla, naga jooji ilmayaxaastan kale. Taasi waa bartaa. Qodobka kale, qodobka kale.
Inaad su'aal iga jawaab qura, su'aal qura.
Waaya, sii daa.
Keliya waxaad ii sheegtaa.
Waar inoo sheergaraya shaashadda garaaco, idaacadda falowgaraya. Maxay naga eegayaan dadka masaakiintii? Waa yaabka yaabka.
Inaad waxaad ii sheegtaa, inaad gara waxaad ii sheegtaa bal meeshaad Habar Jeclo iyo Maxamed Abukor ugu timi inaad aanu wax kuugu diidnay ee aanu kaa baydnay, bal inaad intaa dadkiisa wayna maqlaa.
Waan kaaga jawaabayaa, walaal gacali, waan kaaga jawaabayaa. Ilaadeerow, waxaa la yidhi qaylo gardhoweysi, qaylo gardhoweysi. Soomaalidu waxay kaloo ku mahmaahdaan nimaan hadlin hooyadiina wax siin weydi. Dad badan badan oo xaafadda iyada ahoo aamusan waan arkaayo, aan markay xaqa u lahaayeen habarjecnimo dhexdooda aan si wacan ugu dagaalami karaynin waan arkaa. Waayahay, horta qayladaydu waa qaylo gardhoweysi. Mar labaad haddaan hadli waayo, adeer, sidaadii leedahay Habar Jeclo intaasoo ninbaa dee ordaya, halkanna way joogaan Maxamed Abukar, halkanna way joogaan, sidaadii odhan kartaa maanta Maxamed Abukar baa halkanna jooga, halkanna jooga, sidaad u joogi kartaa? Xornimada xaggaad ka keentay? Aba shalay xor maan ahayni. Shalay markaan Siilaanyo watay xor maan ahayn oo xornimada adaa ii diiday, waayo walaalkay oo wax raba baad ahay oo sharaxan, xaq baanu lahaa inaan xornimadayda kuu waayo oo aan udubkan salo, u cudkan salo, aan Kulmiye ku daba faylo. Waa inaan maanta xornimada kaa qaadaa. Kulmiyaana tegi karin, meel kaleana tegi karin. Allayle madaxtinimada la dhisayo ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xusbiga madaxweyne aynu ku dhisayno, waan kuu ogolahay halkaa tegayso, laakiin ma yeelayno, ma dhici karto. Habarjeclanimadaa ku burburaysa ilaa iyo aad ka tanaasushaan habarjeclanimadii mooyaane. Ma dhacayso inaadna tidhaahdo intaasoo ninoo Habar Jeclaa baa wax doonaya. Waayo, waxaad igu tidhi Habar Jeclo halkeenu wax kugu diiday. Walaalow, layslama gaadhin halkaa, laakiin kaalku wuu taagan yahay. Anigana de adeer runtaa kuu sii sheegaya xaqiiqada. Haddii maanta la waayo xaqayga, waxa daba yaalla baan idiin sii sheegayaa. Qodob labaad, 24-ka saac waxay leedihin halkana de Habar Jeclo intaasoo nin baa ordaaya. Anna waxaan taaganay raggaaga ordayay waxba nagama gelin ee ninkii xaq u leh orodka, ninna orodka xaq buu u leeyahay, ninna waa nin iska ordayadii, shaqadayada maaha. Waayahay, waxaa weeye adeer, Habar Jeclo magac leedaynu ku midaysanna. Magacaa shalay baad ku danaysatay, maanta anaa ku danaysanaya. Ma soo hadal qaadi kartid xitaa hebel kaloo meel ordaya, waayo shalay baan xornimada kuu waayo dan ku daba faylay Axmed Siilaanyo, jannada kugumaan tegayndii. Waa inaad ku daba fayshaa ururka halkaa maraya Habar Jecla wadato. Waayey, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan iyo intaasoo siyaasi oo kale iyo qurba joog. Anigu nin public figure baan ahay, wax badan la socda, luuq iyo leefba la socda, guruubada ku jira, war badani u yimaado, basaasiin badan leh. Dhammaantood waxay dagaal cad reeraysan, qabyaaladaysan, qayaxan kula jiraan Maxamuud Xaashi Cabdi. Wax kale kuma haystaan, waxay ku haystaan sidaa adiga iyo reerkiinu urur u furatee. Adigu bal cilmi xalayto waxa la weydiiyey Maxamuud Xaashi, wuxuu yidhi Kulmiyaha lagala xisaabtamo qarankii loo dhiibay. Maxamed Kaahin isagoo Samaaloo Kulmiyihii hore a la jooga oo Cali Mareexaan la jooga, Samaale wuxuu ahaa ninkii lacagtii ugu badnayd ee qaranka qaatay buu ahaa. Kelmad maalin kamuu sheegin. Miyuu ka baqayaa? Miyuu u niikinayaa? Miyuu jecel yahay? Miyuu sharfayaa? Miyuu ku dakram? Wallaahi garan maayo. Haddana ina Xaashi oo dowladdii hore Siilaanyo, waxaynu kaloo aragnay isagoo Siilaanyo ammaanaya oo dowladdii hore ammaanaya. Dowladda hore waa tiis Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka ahaa wasiirka arrimaha, wasiirka madaxtooyada, uu marna ka ahaa duulista iyo hawada. Bal ii sheeg markaanu Soomaali soo hadal qaadayn ee Cali Mareexaan soo hadal qaadayn ee haddana Siilaanyo ammaanayo ee dowladdii hore Kulmiye ammaanayo ee haddana Maxamuud Xaashi eryanayo, adigu bal ii sheeg, ii sheeg, ka soo Maxamuudka noo sheeg waxay tahay, noo sheeg.
Garaadow, may maqlaysaa inaad gacay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mar koowaad anigu inaan kuma odhan ina Kahan waxaanu xalay shubaya waa ku raacsanahay amba waa kasoo horjeedaa, garana maayo sababta uu godobta inta lagu qaadanayo.
Miyaad ku dhaaranaysaa inaad ka soo horjeedo?
Walla waa kasoo horjeedaa isaguna hadalkayga waa ku dambeeyey. Waayo waxaan isweydiinayaa adeerkay Haddaanu musharaxba ahayn oo 7 sano dambe la yidhi halkaa fadhi, sababu godobaha intan laaleeg tuurta u saartaa, anigu waa tan fahmi la'ahay. Ixtiraam buu iga mudan yahay.
Maba sharaxna, waxna ma rabo, haddana wataa laynoo bal adigu cilmi ku soco, ku soco.
Taasi amba waan kula qabaayo, khalad bay ahayd. Xitaa weliba waxaan kugu sii daraya uma jeedo ina Xaashiyo qura labada nin lagu Xirsi iyo Xaashiba kulaa waxbay dhaceen. Bilcakiska kuwa isaga ka dambeeyaaba inta qaranka inta ugu badnayda boogtay bay ahaayeen. Laakiin anigu waxaan inaad kaa diidanahay oo aan meesha qaban inaad igu tiraahdo waad igu qasban tahay inaad i doorato. Adigan wax allaale waxaan haystaaba jirin, adaan guddoomiye xisbi ahayn, adaan musharax ahayn, haddana aad halkan ii taagantoo leedahay waa ku qasban tahay horta inaad oo maxaan maraa in adeer ina Xaashi baad wadataayo. Maalina Xirsiyo guddoomiyaha xisbiga Wadaniibu isku qaadaya, maalina ina Kaahinoo xisbiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaaba isku qaadaya. Idigu meel cidhiiru, meel bannaan oo halkaa inta xadxaadhataan aad raganimadaada wax kula soo baxo Halkaa bay.
Waaya. Wadhaya, waa su'aal waafiya, waa su'aal waafiya. Muudka iigal, waa su'aal waafiya. Walaalkayow, waxaad igu tidhi meel hebluu isku qaadaya, meel hebluu isku qaadaya. Siyaasaddu iyadaa leh in marba dhinac meel la saaro oo maalinba weji keentaa. Ina Xaashi Wadanina maaha, ilmayaxaas baa layahaa. Hadalkaad igula hadlayso ma ihi nin gartiisa waaya, nin meesha af Soomaali la soo fadhiistay baan hoo. Ilaahay wuxuu baray hadal weeye. Weliba in haddaan samaanay riis nuugtay baa noqday xaal qaata adiga iyo dadkii inanka daaqadda saaranba waan ka xaal marinaya. Waayahay, waxaad igu tidhi in Xaashi maalin meel heblu isku qaadaya, ma waa gef baanu arkaa walaal. Waanaad ku khaldami kartaa, waa inaad arkayo kaama xigo taasi qabyaaladii adabdarradaan diidayay oo kale ay noqonaysaa. Iskumuu qaadin ee ina Xaashi Kulmiyana maaha, Wadanina maaha, urur Kaah la yidhaahdo wata, urur weynaha Kaah oo baarlamaankii Somaliland jaangooya oo kala barh wata ayuu wataa, Somalilandna kala barhkiisa wata. Waa nin bannaan cad istaagay. Waxaan ka sii hadlayaa oo aan idinka digayaa inaad dhuumasho dhabarku muuqdo la ciyaartaan, annagoo idiin jeedna, habar jeclanimadii burburisaan, ina Xaashi idiin dhuunto aa ka dareertaan oo tidhaahdaan Habar Jecla halkanna way joogtay, halkanna way joogtay. Dee intaasoo ninoo Habar Jeclaa baa isgarab ordayaa. Habar Jeclada ninna xaq buu ku ordayaa marka Habar Jeclo dhexeeda la joogo, ninna waa nin iska ordaya. Maxamed Kaahin iyo ragga kale ordayaba adeerkaalkoodii Axmed Siilaan yaa qaatay marka Habar Jeclo dhexeeda la joogo. Ma tihid waalidaan ka ducaysanayo, kuguma janno tegayo. Ina Xaashi waa nin bannaan istaagay, urur wata, urur weynaa Kaah wata, Kulmiyaba ka xoog weyn wata. Inaad igu tidhaahdo marra halkan u ordaya, marra halkan, xaq maaha. Kaama rabo inaad madaxtooye igu dhisto, madaxtooyada isagaa bannaysanaya. Kaalkii habar jeclanimada waxaa marti lagaaga yahay inaanad marba reer leefin, inaanad marba reer leefini, aad kii shalay ku wadee walaalkaa aad dhisto. Waannu idiin jeednaa, daaqadaha ayaa ka soo maagaysaan guda iyo debed. Ishaannu idinku haynaa, waannu idinla soconnaa. Ma nihin dad dhiman ee dad abdhayda baanu nahay, baraha bulshada iyo meel walba isha ku hayo, komanka yara la qoro isha ku haya ayaanu nahay. Codadka guruubada ah kaga hadashaan ilaahigoog 80% way ii yimaadaan. Waayahay, walaalkayow, waa qalad inaad tidhahdo marra meel hebluu ordaya, marra meel hebla. Urur buu wataa, ururkiisa halkuu dantiisa ka arko ayuu ku tiirsanayaa ina Xaashi. Waxaanuu wataa urur weynaha Kaa. Waxaan la qaylinayaa inaanay idiin dhuumanin, inaa huunbaalayn kartaan oo marba reer kale leefi kartaan. Maxaan uga jeedaa leefi kartaan? Waan arkaa 80% waxaa iska dhisaysaan beesha Oday Muuse oo ah had iyo goor u soo raacdaan ina Xaashi. Oo intaasoo maalin baan garanayaa shan nin oo weliba inaan reerka Maxamed Abukar wallaahi hadalkooda saa idhaahdo ma jecli ama aan ku shaambadayo dadka qaylinaya, laakiin fiqitolkii kama janno tega baa layidhi. Shan nin baan arkayo hal mar ina Xaasho usoo fadhiisto oo isku reera oo dhammaantood u hiilinaya xaafad oo adigu nooc kale u hadlaya. Kulli waa ninkaygaa miskiinkaabaa soo fadhiistay, dhammaantood luuqaanu isugu nimo, raggii waa nala heshiisiyey. Ku talax tegi maayo, halkaa ku noqon maayo. Laakiin waxa shanshanta keenaya waa wax jira, waa inaad reero kale jeclaatay, waa inaad reero kale ku dakhrantay, loof iskaga kaa dhacay, aad walaalkaa gidaar walba wakaa odaygii Maxamed Kaahine Maxamed Abakor ugu weynaa TV-ga u taagan ina Xaasho qura toog toog dhalay ee meega inoo soo qaatay, dee halkaa caytamaya hiidku gaadhayo. Bal adigu cilmigan iiga waran, hal qof oo ilaa maanta ka daba hadlay oo arrintaa yidhi warde odaygaasi waa fashilma oo sheegay ma jiro. Mid ka hadli doono reerkiina ahina ma jiro. Waxaan kaga baxaya War ina Xaashi maaha nin marra Kaah isku, marra Wadani isku qaadaya, marra Kulmiyo. Waa nin ururweynaha Kaah wata. Yaanu idiin dhuuman, nagama dhuuman kartid. Codkaaga meel hebliyo meel heble ma geyn kartid, waanu idin aragnaa. Midnimada Habar Jeclana maaha mid jannada lagu tegayo, maaha mid waalidiin nagu indhabeeshaya, maaha mid cirkiyo dhulku soo dhacayaan hadday lagu kala tago. Aday reer weliba degaan buu degan yahayo, wixii naga dhexeeyana way naga dhaxaynayaan. Deegaanadaynu wadanaala waa wadanaalaynaa. Sidaa reer Shixishaaqna waynu kala shaqo tegaynaa. Haddaad ilaalin weydo Habar Jeclanimada oo aad ku daba fayli weydo ninkaa urur weynaha Kaah wata, madaxtooyada ciddaa doontaad dhisi kartaa. Madaxtooyada warwar kama qabo. 80% ninka Cabdiraxmaan Cira wuu soo baxayaa. Garxajis waa la hubaa, xaqna waa u leeyahay, waana kaalkiisii oo waa markiisii. Sidaa Garxajis u doonayaan kursiga ayaanu u doonaynaa ururka xusbiga koobaad ee Habar Jecla u codaynaysaa inuu noqdo Kaah. Haddaad nooga xaq leedahayna waad noo sheegi kartaa. Ragga kale yaacayaa yimi, shaqadayada maaha inaad laakiin marba nagu tahay intaasoo Habar Jeclaa baa ordaya. War joog, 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 Habar Jeclanimaha ku dhuuman. Habar Jeclo ninkaasaa xaq ku ordaya. Ma dhistay mise maad dhisin? Haddaad dhisi weydo, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclanimada waa lagu kala tegaya. Reer walibana cidduu dantiisa mooduu xuluufo la samaysanaya. Waayo, Habar Jeclanimada jannada laguma gelayo. Dii Habar Jeclanimadu aakhire aboorkay nagama celinayso. Midnimaa la yidhaahdaa. Dhabarka ii xoq aan kuu xoqe, inoo qaybi, ii hursiye aan ku hursiiye. Ku soo dhawow hadalka. Ina Xaashi waa nin bannaan taagan oo ururweynaha ka hawatee, nin Wadani iyo Kulmiye midna a maaha, laakiin xuluufo siyaasadeed cidduu la samaysanaya waa meesheeda. Ku soo dhawow hadalka oo hadalka godkaaga ha seegin.
Inaad maya waan ku salaamay inaad eree maya ina Xashiyo iminku dee xisbiga ururka furtay, laakiin markii hore wuxuu isku dayay inuu guddoomiyaha Kulmiye noqdo, uma suuro gelin. Haddana wuxuu isku dayay inuu guddoomiyaha xisbiga Wadani noqdo, tiina way diiday. Ugu dambeyn markaa ururkaa furtay la yidhaahdo ka ah. In adeer Garaadow isku daale, hadalku waa mid hadduu yahayna laba lagama dhigo. Garaadow, in adeer Habar Jeclo waxay ula mid tahay ina Xaashiyo ururadaa kale halkaa maraya. Wuxuu carabkiisa iyo codkiisa u gooyuu leeyahay. Anigu waan wataa oo weliba Habar Jeclo inay xisbi yeelato raalli baan ka ahay, iyadoo weliba xisbiga Wadanina guddoomiye ka ah. Taa laftigeedu waa tafraa kale. Laba xisbiyo Habar Jeclo yeesha hadday soo baxaan, waa dhibaato Habar Jeclo usoo kordhay uun. Midnimada Habar Jeclo aad sheegaysana inaadan cid caana gaara ku lulataa ma jirto. Hal mar baa madaxweyne Sinai madaxweyne ku noqday, kadibna waxaanu dhisay ninkaa Habar Awal. Haddeetana ninkii wax la soo baxay Habar Jeclo ha soo yimaado. Dee Habar Jeclo
Waayahay.
Intaan idhaahdo inaa waxaad kala saartaa iminka tusaale ninkan waa halkan aad iminka soo saaratay waa oday weyn oo ixtiraam nagu leh. Mid waa kaaga digaya inaad waa nin weyna soo halgamay, waa waalidkeen oo kale, carruurtiisa ayna laaleen. Inaad sawirkiisana meesha ka qaad, taasi waa tolnimo guud, maba kuuma qurux badna adiga. Waayo in adeer waa adeerkan oo khaldamay xataa kama soo qaad hadalkaa xalay buu yidhi, maaha inaan ku raacsanahay amba waa kaga soo horjeeda.
Maxaa TV-ga isu soo taagi weydo, xaal uga bixin weyday? Sheeg, ama reerkiinu uga bixin waay?
Reerkii ma reer buu af reer buu ku hadlay mise af xisbi buu ku hadlayay?
Waar ilaa reerbu waa adigan ilaale, waa adeerkeen lehe, maxaad uga bixin weyday xaal?
Dee waalid ahaan buu inoogu beegan yahay, miyaanu inaad
Maxaad reerkii oo sii ula hadli weyday, odhan weyday xaal ka bixiya? Dee odagan meega marba soo taagana daaqadaha haysta.
Inaad reer dee markaan daa la iska ridaynay ninkan afreedna kuma hadlay, af xisbi buu ku hadlaya, waana wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka Somaliland.
War ina Xaashi Cabdi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabyaalad reer buu ku haysta oo Ilaahay igu ogyahay.
Ma qalin adeer, haddiiba ay noqoto in loo jawaabo, waa in cid la leefala oo siyaasi kala ah oo asxaabta ku jira mucaarad ha noqoto ama urur ha noqoto, ha u jawaabo, xaq baa loogu leeyahay. Laakiin inaad anigu waxaan diidanahay in aynu xagxagano.
Waayahay. Qodob kale, inuu 30 sannadood reer Garxaajis la yidhaahdo iska daba joogo isagoo reer kale u shaqaynaya, miyay idinla qurux waarmuudka galwar ayaa idinla qurux badan tahay? Geenyoy, miyay idinla qurux badan tahay?
Inaan magacayga waa sheegayso, magaca iga
Oo magacayagii Habar Jeclana uu adeegsanayo, miyay idinla qurux badan tahay?
Inaad waan kaaga jawaabay intaa socon iga dhigeyso. Haddii uu ku maagay isagoo oo Habar adeegsanaya, isagoo Maxamed Abukaro magaceeda adeegsanaya, waa gardarro, waa khalad. Haddii se uu maagay xisbi Wadani la yidhaahdo isagoo af Kulmiye xisbi laga ku hadlaya, in adeer waa waxa loo samaysay Somaliland inaynu isku cambaarayno amaba aanu dhaliil isugu soo jeedo, waa asxaab qaran. Laakiin hadduu af reebay iyo af Maxamed ugu jawaab uu kula hadlay Wadani, waxaa laba ii kala ah Habar Yoonis iyo Wadani. Inaan Habar Yoonis, anigu Habar Yoonis baanu aqaanaa, reer Tolahay baanu aqaanaa, Wadanina xisbigaa qaran ee ballaaran baanu aqaanaa. Cid weliba Habar Jeclo ay guddoomiye ka tahay. Hadduu maagay Wadani, macnaheedu ma inuu Habar Yoonis maagay, anuu saa ma qabo.
Waar Ciruu caayay, Ciruu caayayoo reero qabyaalad ku haysta oo xaafadi soo isticmaalaysaa kale.
Ciro markaa ma nin Habar Yoonis u sharaxan baa mise waa nin Somaliland dhan u sharaxan ade? Miyaanu qaranka Somaliland u
Waa nin Somaliland u sharaxan, laakiin nin waliba waa reer. Sidaa aadina Kaahin sawirkiisa u diidaysaa, nin walba reerkooda u diidaya in dee la iska eryado.
Aniga in la dhaliilo iyo in la maago waa isaga waa nin kursi doonta cilaaq dambe weeyaan adeer, taasi waa xaq baa loogu leeyahay siyaasiga ah. Laakiin anigu waxaan diidanahay in qofka labay kala tahayna, shakhsiyadda qofka in lagu xadgudbay cirdigiisa iyo sharafkiisa sharaf maaha, laakiin siyaasadiisa iyo aragtiduu qabo in la
Ina Kaahin weligii sharaftiisa meel kaga dhici mayno ee waynu dhaliilaynaa waxa uu ku hadlaayo.
Wuu kula qabaa, waa kula qabaa waxa khalad.
Laakiin anigu weligay ma caayinina Kaahin, weligay ubadadiisa iyo nebiyadiisa iyo shakhsiyadiisa weligay meel kagama dhicin ee waan dhaliilaa, dhaliil baan isdul taagaa inta dhaliili jirto.
Adigu su-aalaan ku weydiinaa ugu dambayn, ninka laga garaado inaadeen.
Waay.
Garaado, haddiiba ay dhacdo xisbiga ururka kah uu sooba bixi waayo oo Maxamuud Xaashi arrintaasi ayba u suuro geli weydo, Muuse Abukar maxaa u meel yaallaa?
Waan kaaga jawaabayaa. Muudgal, muudgal, muudgal. In adeerkayow, Muuse Abukar horta waa reerka Habar Jeclo ugu ballaadhan ee ugu degaanka ballaadhan leh. Sool iyo Sanaag cidi kuma taraxda Habar Jeclada deganoo waadogta ee ugu baarlamanka badan ilaa iyo 1960kii intii baarlamaanada leh, waxaanay ku helayaan faraha iyo degmo doorashada iyo degaanada. Qodob kale, waa reerka ugu tijaarta badan leh. Qodob kale, horta reer degmo doorasho iyo degaan lagu cidhiidhiyo maahee, Habar Jeclada laguu sheegaya fara ahaan, tijaar ahaan, xildhibaan ahaan, degaan ahaan, degmo doorasho ahaan waa iyaga, haddaanad indhaha iska ridaynin. Maxamed Abokor baa soo raaco degmada Burco, Habar Jecloo dhani taal baa loogu yimaada, guri kale ka soo heli maysa oo Habar Jecloo dhani haan kastaa ka sharaxan tahay ayaa loogu yimaada, bes inta kale shaqo kuma leh. Dee Muuse Abokor hadduu tago maxaa kuu soo hadhay? Muuse Abokor shaadhkiisaa la isticmaalayey, shaadhkiisaa lagu dhuumanayey. De adeer, haddiina Xaashi lala soo saari waayo, reernimo lagu diido oo habarjeclanimada la ixtiraami waayo, dee adeer dantooday ka tashanayaan, halkaasay marayaan. Xaalado badan oo u diyaarsan oo aan babliga oolina way jireen. Se waxaanu idinka digaynaa inaydaan habarjeclanimada burburin. Habarjeclanimadu aanay ahayn wax lagu janno tegayo, habarjeclanimadu ahayn wax aqri aboorka inaga celinaysa, habarjeclanimadu ahayn wax cirshiga ka soo dhacaya, ay tahay dan aan ku dhisee idhis, aan ku hursiiyey hursii, shalay waan ku dhisee maanta idhis. Waxaad kaloo tidhi ragga ururadaa ordayuu ka mid yahay. Waa qalad, waa gef. Markaad nin Habar Jeclaa tahay inaad tidhaahdo maanta ina Xaashi oo Habar Jecloo dhan urur ka wata, inaad tidhaahdo ninka ururka kale adigu urur ka wata oo furtay. Rag ururada way wataa, way jiraan ragga ururada wata. Ninna ururkiisa waxaa la wata Garxajis oo xusbiga Waddani leh, ninna waxaa wata Habarawal oo ururka Kulmiye leh, ama iyagu guddoomiye ku-xigeen xaggana taagan xaggana oo iyagu wato oo u arka inay odayga diriixayaan. Waayahay, Habar Jeclo ninka urur saafiya watuu isagu leeyahay wata oo cusub oo kaalkii xaqu leh oo habarjeclnimada dhexdeedii xaqu leh oo maanta diyaarsan oo shalay adiga ku dhisayey wata jira, waxaa jira Maxamuud Xaashi. Inaad tidhaahdo kuwa kaluu noola siman yahay, waxaa leeyahay Habar Jecladaan la hadlaya dee baldhegaysta, Habar Jecladaan la hadlaya ila yaabaney, baldhegaysta idinku. Waayahay, waaba ninka qudhee Habar Jecle urur xaq u leeyay wata ee shalay adiga marna ku dhisee kula dhacay, marna ku soo saaray, mar saddexaadna kii kalaad keentay kula dhisay, isagoo taagan abaal baynu celinaynaa. Maantana urur furto adiga kuu furtay, damiirkaagu siduu kuu siiyey inaad tidhaahdo ururada kaluu noola siman yahay? Sow maaha inaad habar jeclanimada si toosa u burburisay? Waayahay, haddaad burburiso habar jeclanimada, Maxamuud Xaashi waa nin Muuse Abokor ah, waa ninka Habar Jeclo ku celin maayo ugu degaanka badan leh, cid kastaana og tahay. Sooliyo Sanaag cidi kuma taraxdo, Tog Dheer iyo Berberaad ku taraxdaa. Maxaa ka xumaanaya? Bal ii sheeg, maaday wax kaa xumaanayaan mise isaga? Bal ii sheeg. Haddii mid waliba adiguna iminka Habar Awal wax ku darsato, isaguna uu Garxajis wax ku darsado ama reer kale wax ku darsado, kiine ayaa saamigiisu muuqanaya? Bal ii sheeg. Qodob kale, habar jeclanimadu haddaan kuu badheedho, reerna way ku asturan tahay, reerna magaca ayuu ku asturaya. Anigu waa si anaan reerna caayan, waa sidaan aaminsanahay. Waayo inaad ergacali degaanada ila eg, isha saar, iyadoo Habar Jeclo isku mida dee reerkii Muuse Abukar waa reerka magaca Habar Jeclo ku asturan yahay, degaanadaana kuu sheegaya, xildhibaanadaa kuu sheegaya, degmo doorashadaa kuu sheegaya, Tijaartaa kuu sheegaya. Waad arkaysaa ballaca intay degan yihiin Burco iyo waxaan leeyahay Waridaad iyo ilaa Ceerigaabaa 350 kilomitir u dhexeeyaan. Inta ka dhexle iyagaa jooga. Marka laga dhaqaaqo ina Afmadoobi, waxaa marka laga dhaqaaqo Gaatama iyo ilaa iyo inta Oog dushiisa, Oog marka la gaadho iyagaa jooga. Dhinac kasta ilaa iyo markaad ka soo kaxayso la Saraar iyo ilaa iyo xeeb markaad geynayso, waxaasoo buura aad jiidho, dee iyagii baad dhex maraysaa. Aad Saraar oo dhan dhex mariso, iyagii baad dhex maraysaa. Waayahay, xaggaad adigu ku socotaa markaad habarjecnimadii burburinayso? Halkaad tegaysaa? Bal ii sheeg, ii sheeg. Ina Kaahiniyo Saleebaan Gaalmeel kuuma wadayaan dee. Ee habarjeclanimadii ha burburinin. Ina Xaashi baanay ku xidhan tahay habarjeclanimadii oo nagu wallahay oo nagu bilaahay oo nagu tollahaya. Ina Xaashigaasay ku xidhan, waayo aakhire aboorka nagamaad celinayn dii. Waxaanu kuu dhisaynay inaadna dhisto ayaanu kuu dhisayn.
Wasi waxaan muudkan yari kala tabaynaayeero. Laba xaalaba waa kaaga jawaabaya, laba xaalaba waa kaaga jawaabaya. Marka koobaade waad yara baanta, waxaad tihi Habar Jeclo waxaan u arkaa maxaa Muuse Abukar iyo lagu qurxiyey. Anu taa mid ka duwan baan qabaa. Aan halkaas kaa difaacay inaad diiwaangelintii ugu dambeysay la sameeyey. Codkaa igu soo baabuur baa kaaga maraysee.
Walaal, haa, muudkana ma aqaano, nin iska miskiinoo meesha dani keentay baana ku soco.
Koobkii ugu dambeeyeyna la sameeyey Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar horta bal soo baar cidda badan.
Dee Maxamed Abukar iyo Biciida isleekaado, Ilaahay igu ogyahay.
Dee dhaarani way ku jirtaa commissionke inaad soo
War naga war, ku soco, ku soco, ku soco.
Waan ku hayaa, waan ku hayaa, wallahi inaad iyadoo weliba proof baan ku hayaa. Taa waa mid. Waa midda labaad, waxaad mar dhowr jeer ku celcelisay xildhibaanada ugu badan baan yeelnay. Inaad labada xildhibaan ah Faarax soo baxay iyo codka xildhibaanada Biciido oo dhan aan idhaahdo ka soo baxay iyo Muuse Abukar way isleegihiin. Xildhibaan inaad 1500.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay Cumar Jaamac Faarax baa 5000 oo cod ku soo baxay. Ka Axmed Faarax u soo baxayna Ilaahay igu ogyahay ka ugu sarreeya waa 4300 ee Burco ka soo baxay.
Aan kuu dhameeya markaagaad qaadanaysaa. Inaadaan xildhibaanada Biciida usoo baxay iyo kuwa Muuse Abukar usoo baxay dhammaantood waxay kusoo baxeen halka baan ku hayaa. Ka ugu badan 2000 iyo waxbuu kusoo baxay. Anna kaygu 4000 buu ku dhacayay Burco, 4000. Ninkii reer Raagayo 4000 bay ku dhacayeen. Inaadaan barlamaanka waxaa fadhiya nin 20,000 iyo dheeraad kusoo baxay, nin 500 oo cod ku noqon, labaduba xildhibaanay ku yihiin barlamaanka, labaduba xildhibaanay ku yihiin. Bal u fiirso taas inaad waa taasoo haddaad beenta iga moodaysana dib u samee research, dabeetana adigoo aan weliba anaa kuu soo diraya. Waxaan hayaa diiwaangelintii ay soo saareen commission, nin waliba wuxuu helay, xitaa kii dhacay wuxuu helay baan wallaahi hayaa oo bilaahi hayaa. Taasaan kaa leeyahay. Waa midda labaad, inaad deegaankan aad ku shufaantay dhowr jeerna inaadan Hawd guntii ilaa iyo halkaa inta Berbere laga gaadhayo yaa degan. Macidaan Maxamed aan ku raba inaad degan. Mid kale aan kugu daro, dhowr jeer haddana waxaad ku celisay reerka ugu tijaarta badan. War moogtay tijaarta ugu dhaqay ee imika ugu dhaqaalaha badan inaad cidda iyo mataqaanaa reerka dalka waxaad ka dhici jireen Indho Deero. Indho Deerna inaad xaalkiisa imika waa ka warhaynaa, dhaqaalihiisii hoos buu yara dhacsan yahay. Dhalinyaradaas intooda uu ka baxay meesha, Ilaahay ha barakeeyo. Wax kasta Muuse Abukar haysto waxaan anigu leeyahay waa ku faanaa. Macnaheedu maaha inaan Muuse Abukar naceebahay, laakiin adaa dhowr jeer igu soo celceliyey Muuse Abukar waa waxa weeye ragga ugu dhaqaalaha badan. Annagu Muuse Abukar wuxuu yahay inaan annana waa la nahay, laakiin dee haddii ay ku muusaan kartaa la isku muujaayo. Inadeer haddaad dhowr jeer dee ugu dambayna waxaan kuu sheegayaa siyaasadda inaadeer Maxamed Abukar, siyaasadda Habar Jeclo waxaa jaangooyaa. Waa macnaheedu markaan taa leeyahay maaha inaan diidanayna Xaashi, ina Xaashi ma diidani, laakiin waxaan kuu sheegayaa cidda jaangoynaysa ee jaangoysa wallaahi waa Maxamed Abukar, loo dhaafi maayo.
Waaye muudka gal, muudka gal, waaye muudka gal, muudka gal waaye. Inadeerow, waxaad igu tiri ilaa Hawdi iyo ilaa meel heblaayo. Horta waxaad igu tiri codka Habar Jeclo. Horta waxaad igu tiri xildhibaanada Axmed Faarax iyo walba laba ku soo baxay iyo labadii reer Raage baad igu tiri. Reer Raage waxaa u sharaxnayna Baaxeer iyo Hawsag. Nin kaa badiya baanay Habar Jeclo dhammaantiin. Ilaahay wuxuu igu ogayay reer Raage oo dhani wuxuu noqday 5200 ayay ku soo baxeen labadaa nin. Mid waliba wuxuu helay 2500, 2400 iyo 2600 bay kala heleen baanu maya, labadiiba way isla dhaceen. Waayahay, Cumar Jaamac Faaraxoo Baho Ceelafweyn ka soo baxay 4800 buu ku soo baxay. Ninka la yidhaahdo Axmed Muuse Jaamac oo Reer Yoonis oo Caynaba ka soo baxay 4900 buu kaga soo baxay Caynaba, oo ninka ugu codka badan ahaa oo gobolka Saraar ahaa. Hal oo Axmed Faaraxa oo ugu cod badnaa baa jiray ayaa jiray Burco. Burco cod badnaa baa jiray, waa ninka la yaho Suldaan. Ninka Burco ugu codka badnaa nin Muuse Cabdallah buu ahaa, 7000 buu ku soo baxay. 20,000 nin ku soo baxayna waad ii sheegaysa. Horta halkaa waad been baad ka sheegtay, taasaasaan ku laabaya. Waxaad igu tiri Ilaahawd Maxamed Abakor baa yaalla. Walaal gacaliyow, horaan sharad ugu dhigta. Waxaan ku yidhi Maxamed Abakorow, Degmo oo iska Garadag cod leeg haddaad soo heshaan, sharad baan idin siinaya, wallahi baanan dib idinla hadlay. Hal degmo oo aa gaar u leedihiin oo leeg Garadag oo 18,000 oo cod, 17,000 oo cod yaalliin oo saafiya loogu tegayo reeridla, cid wehelisaa ma jirto. Maaha Muuse Abukor, maaha Biciide, maaha Faarax Biciide, waa reeridli. Waa 17,000 oo saafiya ama sideed oo weliba aan codayn, hayaamay, abaaro, reer guuraa. Weliba kaadhku markii ugu dambaysay, Ilaahay igu ogaya, iyagoo hayaamay oo hawd ku maqan oo ayaa kaadhku kusoo beegmo, 16,000 oo saafiya ka qaatay. Waayahay, haddaad hal degmo ii keento, iska daa Ceel Afweyn, iska daa Garadag, xalle, iska daa gobolka Saraar oo dhan, iska daa Sanaag oo dhan, iska daa Godmo Biyacas, iska daa Xiis, iska daa sidaad hal degmo ii keento Garadag codleeg oo gaar Maxamed Abakuruleye, wallahi baanan dib u hadlayn. Qodobka saddexaad, waxaad igu tidhi codkii Habar Jecla ayaa la eega. Waan Ilaahay wixii igu ogyahay, waan hayaa liiskoo reeryoonsiya Maxamed Abakar baa iscod leeg. Waxaan leeyahay Biciidiyo Maxamed Abakar baa isku garab dhacay, ayaa isku garab dhacay. Iska daa Muuse Abokor kale iyo Habar Jecla kale. Waaya, oo weliba ay dad reer guura ahaayeen oo hayaan ku maqnaayeen oo aanay kaadhba qaadan. Taasi waa halkaa. Waayo, waxaad isu eegtaa gobolka Sanaag, Biciida halkuu Maxamed Abakar kaga garab dhacaya? Daadeer, gobolka Sanaag haddaad Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Fadhigaab iyo Godmo Biyacas iyo Xiis isu geyso qura iyo degmada Ceerigaaba intay ka degaan iyo inta Maxamed Abakar dego, anigu waxaan aaminsanaya inay kuwaasi badanayaan Sanaag jooga. Sanaag waa gobolkii labaad ee Soomaaliya ugu weynaa, waana reerka ugu degaanka badan leh Habar Jecla barida halkaa degan. Sidaad markaa ula gurin kartaa? Lama gurin kartidba. Soomaaliya oo dhan bay Sanaag ugu weynayd. Sanaagna waa reerka ugu ballaadhan ee dega Habar Jeclada halkaa taalla. Waaye, ee cid kastaa ogtay, orada Muse Ismaaciil weydii. Sanaag marka loo reerka ugu faraha badan lee degaa waxa weeye reerkaa la yidhaahdo Biciide. Weliba Duruxmiin baa soo raaca oo iska Biciida ku dar waa yihiin. Waayahay, horta taa kulama gurin kartid oo anigu waxaan isgarab dhigaa Biciide iyo Maxamed Abakar. Waaya, oo kama wada hadlayno Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar oo dee isma leeka, isku degaan iyo isku shaqo iyo isku xildhibaan iyo isku degaantoona ma hadal. Waxaan kaga baxayaa hal degmo Garadag leegii keenoo kuu gaara oo 17,000 oo codoo saafiya loogu tegayo. Hawd baad igu tiri, dee Hawd kulli anaa tegey. Waxaan ugu tegey tuulooyin anigoo isla weydikaa magaaladii soo galay laygu onayo waa innagaa soo dhaafnay. Saa onaya ma berkadii iyo labada cariish anoo isla magaalada kooni oo maraysaan baa Ilaahay wuxuu igu ogi laygu dhahaa waa innagaa dhaafnay. Yaa gebigaygu waan qalala. Hawd waan kaxaystoo nin iska faan jecel baan ahaa, gaadhaan kaxaystay intaan shidaal ku shubtay. Hal magaalaan ugu tegey wax magaalo weeg oo reerka gobtee Maxamed Abubakar leeyahay. Waxaan ugu tegey Qoorlugud. Ilaa beentu waa ka xaaraan. Qoorlugud baan ugu tegey, soomaad garan, oo Buuhoodle hoos tagta, soomaad garan. Waxa kale markaan isidhi weydikaa magaaladii galay baa laygu yidhi waa innagaa soo dhaafnay. Saan yaa hadda kooni baa maraysaa maan lahaa. Waa laba cariish iyo saddex barkadood. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, waxaan kuu sheegayaa in adaro horta degaanka Hawdna saasaad ka tahay. Hal tuulo oo laga soo helayo, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, aan Qoorlugud ahayn oo 8,000 oo cod loogu tegayo Maxamed Abukarleeyo Hawd inaga xigta inaanay jirin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaaya. Adna waad ogtahay. Marka inaad tidhahdo meel heblaan deganay, dee amba dhul cidla ah oo bannaan waan iska tirin karaa. Taasi wataa. Qodobka xiga, waxaad igu tidhi Maxamed Abukar baa siyaasad hogaamiya. Waryaa, siyaasadda waad og tahay oo nimana Duruxmiin la yidhahdaa wax laga weydiin jiray oo ilaa Siilaanyo gacanyare u ahaayo ninkaaga ugu weynaa oo Michael gacanyare u ahaa, shaaha u keenayey. Shaah meeyaan odhanay, waa qalad, halkaa gef baad u arkaysaa, waa khalad, yaanan ku talax tegin, waayo dad isku mida baynu nahay oo goba. Hadalkana gobanimo hadalkan ayuu ku wanaagsan yahay. Ilaadaro waad ogtoo siyaasadda reerka Abduraxmiin la yidhahdaa hogaamin jira Muuse Abokor kale iyo Maxamed Abakor kale toonna ma hungurayn jirin, oo wax allo waxa xildhibaan soo bixiya, waxa baarlaman soo bixiya, waxa wasiir soo baxaba iyagaa qaadan jiray. Waad og tahay labadii wasiire ugu horreeyey Isaaqba la siiyey, midna Abduraxmiin baa lahaa, midna Habar Awal baa lahayd. Michael Axmed Kayse Ducaaliye ina Cigaal bay haayeen. Midna wasiirka qorsheynta, midna wasiirka beeraha la siiyey, midna wasiirka gaashaandhigga. Waayahay, Ingiriis nimankii xornimada ka saxiixanayay nimankaa Abduraxmiin bay hore. Waad ogtahay inaanad ninku lahayn, waad ogtahay oo ay saddex Uduruxmiin iyo ordayeen. Waad ogtahay Axmed Kayse iyo Michael iyo xornimada Somaliland gebigeeda ragga keensaday inay Uduruxmiin yihiin. Waad ogtahay gebigaaguba aanay Muuse Abokor kale iyo Maxamed Abakor kale midna ahayn oo anigaygana xitaa aanan waxba ku lahayn, ay reer Uduruxmiin la yidhaahdo u xidhnaayeen. Waad ogtahay ilaa iyo Ingiriisi cid kasta cidda wareysanaysay, wax weydiinaysay, la waday ay nimanka ahaayeen. Waaye, 30kii sane u dambeeyey, 15kii hore waxa wax la weydiinayay Cabdilaahi Maxamed Ducaale, mid laguma weydiinayn ina Cigaal.
Daahir Riyaale, cid kasta Habar Jecle waxay wax ka weydiin jirtay Cabdilaahi Maxamed Ducaale ina dhoolla yari. War soo fuulo markhaatiyadaydu, ina dhoolla yaraa ina ayay wax ka weydiinayeen Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo Biciidaha Axmed Faarax Biciidaaba aniga iyo adigaba wax laga weydiinayay oo ina Cigaal iyo waxa la yidhi waxa la xidhay Saleebaan Gaal, Saleebaan Maxamuud Aadan. Saa Habar Jecla u tagtay Saleebaan Gaal oo masuu yidhi Cabdilaahi Maxamed Ducaale xafiiskiisa ordoo taga. Masuu de maxaad inanka wasiirka kuu shaqeeyano? Masuu yidhi waryaadhe, meesha isagaa nagu haya, ordo Cabdilaahi Maxamed Ducaale u taga, cidibana salaami mayso haddaanu joogin. Habar Jecladii maalintaa way qalshay. Muuse Abukar iyo Cibraan iyo Maxamed Abukar iyo Cumarba waa marayay. Markaasay Habar Jecla ogaatay xitaa Saleebaan Gaal cidduu u xidhayay inuu Cabdilaahi Maxamed Ducaale kow ka yahayba. Waa halkay ku heshiiyeen markii dambe Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo Saleebaan Gaal ee ay Siilaanyo xitaa ka wada haysteen. Markii dambe dadka Siilaanyo laga reebayay berigii xitaa Garadag waxaa kow ka ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Waayahay, inaadarow 15kii sane u dambeeyey maalintii Siilaanyo la dhisay ayaa siyaasadda jaranjaradeeda soo kortay. Siyaasaddana dad ka hadhadloo wax la weydiiyo waxaa idinku horreeyey Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Siilaanyo. Labada midna Ilaahay wuxuu igu ogyahay haddaan reerkaasi wadin oo Garadag la geyn oo la kala reebin oo la dhisin inaan mid shaqaynayo degaan iyo cod iyo waxba soo helaya midna aanu jirin. Waayahay, waxaan kuu sheegayaa horta haddii aad siyaasad hogaaminaysa Garada kumaan geeyeen, tollimaan kuu geyn.
Shaambo alaabta lagu dhaqaayo si
Alaab maxay?
Shaambadii oo alaabta lagu dhaqaayo.
Waan ku imanayaa isu haddaan ku imanaya.
Kasoo hela guriga idla waaye dad.
Haddaan ku imanayaa, idaacad baan ku jiraa. Ka waxaan kuu sheegayaa horta siyaasadna inaad ergacal iyo waxaad bilowday 2010kii ayaad bilowday. Ismaaciil Cali Abukar waa runtaa siyaasi jiray buu ahaa inaan markaa inaad siyaasadu duruxmiin baa inagu matelayay gebigeennaba. Siyaasad inaad ka hadashaa waa qalad. Maanta markii ina Xaashi urur furtay baarlamaankii baad qof uga yeedhan weyday, golihii guurtidaad qof uga yeedhan weyday. Waayo joog joog ku jir muudka, muudka ku jir, muudka ku jir, waan gelayaa. Maalintii aanu siyaasadda aynu muudka gal, maalintii Siilaanyo annagaa wadnay, Saleebaangaal annagaa wadnay, waan kuu caddaynayaa. Maalintaanu damaca yeelanay waa maalintii ina Xaashi ururka furtay aanu Kulmiyo u baahanay. Waad nala jaafaajiriqda, tiifiyada aysa soo taagtaagtiin, sidaa aad isu mahadisay baa isu mahadiseen, afka aad ku hadlaysay ku hadlayeen. In adeerow urur markaanu gaadhnay, urur aanu furnay Kaah la yidhaahdo, golihii guurtidaad qof uga yeedhan weyday. Saleebaan baa isxariifiyo, markiiba waxaa lagu yidhi xilkaaga ilaasho, xilkaaga adeer gacal iyo ilaasho. Somaliland oo dhan baa markhaati iiga ah in 70% Xaaji gacanta ku haya uu ninka soo raacaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yahay, ninka Habar Yoonis. Marka labaad golihii wakiilada ina Kaahinu aad arrimaha gudaha joogto adeerkaada Xirsi Xaaji Cali oo Wadani jooga, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, hal xildhibaan waa uga yeedhan waay. Siyaasad taasaa lagaa yidhaahdaa. Ma labada gole ayaa lag waa inan yar oo urur furtay oo aan wasiir arrimo gudood ahayn oo xusbi qaran wadan. Siyaasad ragga jaangoyn karaa waa ragga, ragga ku wadayna waa ragga. Dhaydkay ku diideen baa dhammaan golayaasha iyo gidaar walba caqabad gidaar adag isa soo taagay. Maantana waanu soo taaganoo wax alla wax kuu soconayaa ma jirto. 2010kii baa jaranjarada soo kortay. Waxaanu ku leenahay habar jeclanimada haddaad ku qanacdana waadna dhisaysaa, haddaad iska diidana ducaanu kuugu daraynaa nabadgelyo. Waayo walba degaana nugulama jiraa koobina magac khaliyaad nugula socotay. Wasalaamu calaykum, ku soo dhawow sheekada.
Waa dheereysay, waa dheereysay, dheereysay wax badan badana inaad waad isku
Dee meeshaan leeyahay walaal gacali.
Meesha leedahay maaha, laakiin Maxamed
Waa kaftan walaal, waa kaftan, waa kaftan, laakiin dee hadal waa rugabaraysta, waa ninkii idaacadda lahaa, waa caqli.
Haye, faankuuma meel maro haddii aan lagu furin buu Maxamed Daale inaad yidhi inaad horta dee waxaan og waxaa jira waxaad adiguna og tahay, anna aan ogahay, dadka halkan ku jira anay
War idaacadda naga sheergareeya oo falowgeydii sidii waaye.
Waan been laga sheegi karin. Inaad Maxamedow waxaan kuu sheegayaa golihii baarlamaanka doorashadii dhacday nin waliba codkuu helay, kii dhacay iyo kii soo baxayba waa wax diiwaan gashan oo qoran, wax been laga sheegi kara maa, waxaan aniguna iska sheegi kara maa, wax adiguna iska odhan karta maa. Uqsimu bilaahi alcadiim, markii laysbarbar dhigay Maxamed Abukuri, Muuse Abukuri kii codaysay uma wallaahi oo weliba batay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaad gacali waxaad taataabatay siyaasaddii berigii hore. War golaha sare Soomaaliya laba nin baa Habar Jecleba ka tegey. Labada nin nina wuxuu ahaa nin loola jeedo nin buu ahaa.
Nina waxaa la odhan jiray ina Cali Abukoro, nin Samanaa Abukoro buu ahaa. Nin kaloo saddexeeyaa ma jirin. Haddaad wasiir ka hadlayso, Siilaanyaba wasiir buu ahaa, Salabaan baa wasiir ahaa, intaasoo xildhibaan oo Habar Jeclaa baa jirtay. Kuwaas macna ma sameeyaan. Waxaan ka hadlaa golaha sare, golaha shantii golaha sare cidda fadhiistay mataqaanaa? Labada nina fadhiistay, nina nin muxuu ahaa in Cali Abukor la yidhahdo, Samana Abukora, nina nin la odhan jiray Xasan Muuse.
Kasamane maxaa kaa galay? Kasamane naga dhig, maxaa kaa galay?
May dhigis halkaad ka leedahay dee.
Waa nin ba Faadumaa, kasamane iska dhig. Waa ba Faadumo, waa nin inoo siman, marna waa ba Faadumo, annaga iska hooyaa dhig.
Faadmo maxay ahayd? Inaad Faadmo garan maaye, dhegeyso, Faadmo kama soo qaado.
Dee waa ba Faadumo, waa nin ba Faaduma.
Inaad hay dhegeyso, hadalka kama dhex gelinay inta hadalka. Waa qirayaa inay jireen niman Abdiraxmiin oo siyaasiyiin oo Michael Intuba inay ahaayeen waa run, laakiin imika waxaad ku faanaysa inaad faan ka dhiganaysay ina Dhoola Yare waa nin ixtiraam iga mudan oo shaqaale u ahaa Daahir Riyaale.
Waaye walaal, ku soco waaye.
Qofku noqon laba qofku doona odhanaysaa uu isagu maamulay. Anigu taas uma arko. Wasiir haddaad ka hadlayso, inuu qofo wasiir buu dee ahaa, oo ninkii reer Yuusuf ee la odhan jiray wasiirka gaashaandhigga ahaa soo qoray magaciisa, isma wasiir buu ahaa. Taas ma macnaa ma samayso. Wasiirka waxaa magacaaba madaxweynaha, markuu doona wuu eriyaa, taas qiimo ma laha oo lama odhan karo reerka ninkaasaa maamulaa. Wasiir reer walba waa laha. Laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasadda Somaliland. Ciddii Cigaal challenge garaynaysay ee cunaha laf dhuun gashay ku noqotay ee wax ka rabtayna inaa Salebaan buu ahaa ee geed walba ka saaray. Riyaalo ninkii kursiga ka dhacsadayna inaadeer Siilaanyuu ahaa. Labada laba nin oo Maxamed Abukura ba inaadeer ahayn. Ma jirin nin Muuse Abukuro hankaa layde waa ka ebel igu dheh oo wax doonayaa dina in Xaashi baa ugu horeeya, in Xaashina inaad wuxuu ka dhammaan leeyahay Maxamed iga kacsi, Maxamed Kaani kursiga ii baneeya, inaadeer Xirsi oo iga kac me boos in Maxamed Abukuro fadhiyuun buu isagu inaadeer kaga dhigan tahay.
Ya.
Laakiin ma jirin.
Isugu waanu tegayaa.
Inaad maqal, ma dhicin nin Muuse Abukura oo intuu xiniyihiisa fuulay wax soo dhacsaday yidhi Habar Jale way kan waxaysiiya. Anuu xiniyihiisa fuulay yidhi way kan Habar Jale codka igu soo markaana waa berber taaganahay. Laakiin bal adigu u fiirso, nin kastoo han leho Maxamed Muuse Abukuri boos nin Maxamed Abukura ayuu indhaa ku haya. Halkaa nin Maxamed Abukura fadhiya waa inaan ka riixnaa. Halkaa nin Maxamed dee maxaynu samaynaa? War haddii xiniyahaagu inaad aan waxba kuu jaraynin oo aanad nin adigu xinihiisa ku meel mari karay aanad ahayn, in adeer ma boos nin Maxamed Abukuro fadhiyo ban maalin ku karnaqsanaa dee anuu Xirsi meesha.
Inaad idaacad baa ii shita haddee naga.